Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa ka mid a Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo ka hadashay dhakhaatiir ajaanib ah oo yimaaday deegaanada Puntland. Somtel oo magaalada Kismaayo ka daahfurtay saamiyada shirkadaha looga mid noqonayo. Magaalada tan Boosaaso oo laga daahfuray shirkad ka shaqeyn doonta xajka iyo cumrada. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan 34 qof oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay Taiwan. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland ayaa ka hadashay dhakhaatiir ajnabi ah oo yimaada deegaanada Puntland. Haddaba warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Waa kulan dadweyne oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista BDRC iyo hay-adda maamul wanaagga Puntland. Halkan oo ah hoyga BDRC ayaa lagu hayaa kulanka, waxaana kulankan ku casuman wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax iyo saraakiil caafimaad. Madasha waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada xarumood ee suurtageliyey kulankan, qayb ka mid a golaha xukuumadda iyo maamulka gobolka Nugaal. Ugu horeyn waxaa kulankan ka warbixiyey Cali Faarax, gudoomiyaha BDRC. Sidoo kale waxaa isna halkan ka hadlay Cawil Axmed Jabuuti, gudoomiyaha gobolka Nugaal.
Jiibidda aad soo ajiibteen, iyadoo weliba uu jiro cudurkaasi aafada ah uu jiro, inaad soo ajiibteen oo inaad lagala qayb qaadataan inaynu bulshada u bayaamino xaaladda caafimaadkeena uu ku sugan tahay, waxaa u qorshaysan iyo horumarka ay gaartay, wixii horumara oo jira iyo haddii ay jiraaniin wax caqabada ah inaynu la wadaago. Waxbaynu ku biirin doonaa, waxna waynu weydiin doonaa, iyaga ayaynu marti uga noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, la iswaraysto, la isxog waraysto BDRC iyo hay-adda maamul wanaagaba. Waxaan uga mahadinayaa platformkan ay chance u siiyeen cid kasta oo iyada mas-uuliyad haysa. Dowladda Puntland waxaa xaqiiq ah oo aanu hadda anagoo ka mid nahay, aniguna guddoomiyaha gobolka ahay, golihii wasiirada iyo xildhibaanadu fadhiyaan, in ay guud ahaan gobolka Nugaal wax la taaban karo oo waxtara oo horumar ah oo hanaqaaday ay ka qabatay. Marka lama helin nasiib wanaag platform sidaana oo lagu soo gudbiyo oo dadka lagu gaarsiiyo, khaasatan wasaaradda caafimaadka si gaaran u ammaanayaa.
Wasiir Jaamac oo ka hadlay shaqada wasaaraddu qabato kuwooda ugu muhiimsan, waxa uu uga warbixiyey sidan soo socota.
Shaqada wasaaraddu ay qabato maxaa ugu muhiimsan? Runtii waxaan odhan karaa shaqada wasaaraddu qabato qeybta ugu muhiimsani waa nidaamka loo yaqaano primary health care ama caafimaadka asaasiga. Caafimaadka asaasiga waxa weeye waa caafimaadka focuska saara ama diiradda ugu weyn saara dadka ugu jilicsan ee u baahan in la xanaaneeyo. Ay ka mid yihiin dumarka uurka leh, kuwa dhalaya iyo kuwa dhalay, iyo caruurta ama cunugyada ay dhaleenba in lagu xanaaneeyo. Taa kama marna in dadka kale laftoodu ay u doontaan service, kama marna, laakiin waxaa xoogga la saaray haweenka iyo caruurta. Servicekaasi waa serviceka ugu badan ee wasaaradda caafimaadku ay bixiso, waana service runtii mar kasta ilaa Puntland ay bilaabmaysay la kordhiyo, la ballaariyo. Wasiir waliba ama dowlad waliba markii ay timi xarumihii ay lahayd ay kasii ballaariso oo meel ay geyso ka badan, ama deegaan ahaan meeshii la joogay in la geeyo meel ka durugsan oo loo soo dhowaado dadka ka fog laamiyada ee aadka u durugsan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ka hadlay markii uu adduunka ku dhuftay caabuqa COVID-19 sidii ay u maareysay wasaaradda caafimaadku.
Marka runtii waxaan ku faraxsanahay Puntland inay ahayd member state ugu horreeyey ee waddanka gudihiisa ku baara coronavirus inay ahayd baan aada runtii ugu faraxsanahay. Bishii afraad inay ahayd baan u malaynayaa. Intaa wixii ka horreysay waxaanu ku jirnay xaalad qofka laga shakiyo, dheecaanka laga qaado, Nairobi la geeyo, ilaa iyo 2 wiig la sugo in jawaabta la helo. Waxaan ku guulaysanay inaanu bilowno bacda tacab shida wa tacab, aanu ka bilowno Garoowe in lagu baaro coronaviruskii. Waxaanu sii ballaarinay, kumaanaan ekaan Garoowe, in aanu geyno magaalooyinka kale.
Mar wax laga weydiiyey wasaaradda iyo sida ay u hubiso xirfadooda caafimaad dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka shaqeeya dalka, ayuu Wasiir Jaamac uga jawaabay sidan.
Weliba marka la eego ajaanibka ay aada u socoto, waxaanu gaadhsiinay heera qofka ajaanibka ah ee waddanka imanaya Golis ma xayeysiin karto oo moobiladiina idinkuma soo dhici karo xayeysiin ilaa ay ururka xirfadlayaashu siiyaan waraaq ogolaansho ah, lama xayeysiin karo. Waxayna loogu talagalay, waxay leeyihiin system jaamacadaha ay sheegtaan lagu jeegareeyo ilaa ay helaan jawaabna aan qofkaasi shaqayn karin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Shirkadda Somtel ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay saamiyada shirkadaha looga mid noqonayo. Haddaba warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Cabdulqaadir.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay saamiyada Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ganacsatada reer Jubbaland, culimodiin iyo madax ka socotay shirkadda Somtel iyo qaar ka mid ah bulshada reer Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray wakiilka guud ee Dahabshiil Group ee Jubbooyinka, Xaaji Cabdulaahi Guusha.
Caawa waxaynu isugu nimid xafladda daahfurka saamiyada Somtel. Mana aha markii koowaad, 2 sano ka hor ayaa xafladda laga daahfuray magaalada Kismaayo, markaana waa markii labaad. Dadkii horay ugu darsaday runtii waxay faa'iideen 2 sano oo isku xiga, waana fursad qaali ay ahayd. Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay, kumanaan qof baa hadda wadala shirkadda.
Sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda ganacsiga iyo suuqgeynta dadweynaha ee shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo isaguna hadal ka jeediyey madasha ayaa soo bandhigay adeegyada guud ee shirkadda Somtel ay bixiso.
Intaas kadib, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa ogtihiin in magaalada Soomaaliya in laga aasaasay 2010-kii, South and Centralna ay soo gaartay 2008-dii, 2014-kii aan dhaho. Intaas markii shirkadda waxaa ogtihiin in Dahabshiil ay badbaadisay shirkad hore oo suuqa ka bixi rabtay oo aan dhaqan Soomaalida inta badan aan lagu aqoonina inay shirkadii badbaadiso, iyadoo shirkado qaarkood aan lagu yaqaano inay iska qardajeexaan ay suuq cusub samaystaan, laakiin waxay dooratay inay shirkadda ay badbaadiso shirkad Soomaaliyeed oo hanti Soomaaliyeed ay ku jirto, ay dadkii lacagtii u celiso si ayadana uga dib u bilowdo. Waxay soo socotaba waxaa shirkadda la furay, loo furay sheerarkii 2018-kii bishii dhammaadkeeda, si ay ganacsatada Soomaaliyeed oo 2019-ka ay uga mid noqdaan iyo macaamiisha shirkadda ay ka mid noqdaan mulkiilayaasha. Inta badan waxaa la dhahaa shirkaddeena waxaa waaye waa family business, laakiin 2019-ka waxaa kusoo biiray dad badan, waxayna noqdeen shirkadda la leeyahay dad isla wada leeyahay. Markaa halkaas ka tago, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay adeegyo tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Haddaan ugu horeeyo, waxay leedahay adeegga loo yaqaano ku hadalka oo noocyo badan leh. Ku hadalka waxay nahay shirkadda waddanka Soomaaliya ugu raqiisan iyo Africa oo dhanba wicitaanka. Halkii dollar oo Somtel ah markaa ku hadlaysid, aad rabtid inaad ku haysid Somtel kale, waxaa ku hadli kartaa gudaha 140 daqiiqo. Sidoo kalena waddamada qaarkoodna waxaa ku hadli kartaa sida waddamada Maraykanka, Canada, Australia iyo South Africa, Malaysia, waddamada badan inta badan Soomaalida danaha ama ay qaxooti ku tageen ama waxbarasho ay ku aadeen India. Waxaan ka dhignay ayadana anagoo u danaynayna bulshada Soomaaliyeed 20 daqiiqo inay ku hadli karaan.
Suleeqe Axmed Naaji oo ka mid ah haweenka ganacsatada ee reer Jubbaland ayaa iyaduna madasha ka hadashay.
Xafladda ee ay qabanayso shirkadda Somtel, anigoo ahaa qof kasta inaan u sheego Somtel inuu internetkeedu aada u sareeyo oo aada u shaqeeyo, baan ka waxaan aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladooda.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay gabdhaha ganacsatada Kismaayo oo hoteelkan iska leh oo ka mid ah in iyagana lagu qabto warbixin ku saabsan ganacsiga Jubbaland ka socdo, gaar ahaan degmada Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Maamulaha guud ee xarunta shirkadda Somtel Kismaayo, Cabditaajir Maxamed Khaliif, iyo Cabdiraxmaan Isaaq Cali, maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, ayaa ugu dambeyn ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada ugu muhiimsan caawa waa saamiyadda shirkaddan Somtel networkadeeda la diyaariyey, waxaana si sharaf leh ooga codsanayaa in adeega shirkadda ay siinayso simkaaryada isticmaalaan dhammaan dadka Kismaayo wada degan iyo meel walbo Soomaaliya laga wada degan yahay, insha Allah.
Ujeedka xafladdan aan isugu kinyeedhna wuxuu ahaa, waa markii labaad oo aan furayno share la furayo shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanaan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akownkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeedhnay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno faa'iidadoodii, qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan soo ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oo nidhaahno wax ku darso, wax ku yeelo. Macamiilkii horow waxaad noqotaa ownerkii companyga. Qofku towerka ka ag taagna inuu yeesho, guriga ka ag dhisan inuu isagu leeyahay, adeega uu ku hadlayo kolley uu hadli lahaa, adeega uu ku hadlayana inay wax uga soo noqdaan, faa'iida uga soo noqoto ayaan idiin casuunay inaad dadkii deegaanka reer Kismaayo aad ka mid noqotaan shirkaddii, inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi tacaala kariim inaad ka mid noqon doontaan. Dadkii hore uga mid noqday wuxuuda Allaha u barakeeyo, annagana Ilaahay maaragtay hanagu xil tiro.
Zakariya Cabdiqaadir Karazai, SBC, Kismaayo.
Magaalada tan Boosaaso ayaa laga daahfuray shirkad ka shaqeyn doonta xajka iyo cumrada, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir.
Culimadan oo ka kooban shan xubnood islamarkaana ka mid ah kuwa ugu caansan deegaanada Puntland ayaa ku dhawaaqay aasaaska shirkadda xajka iyo cumrada ee Almashaacir. Shirkaddan ayaa ah mid oo xamlado in muddo ah kusoo jirtay oo adeegista ummadda islaamka ah ee gudanaya xajka iyo cumrada oo ka jira dhammaan deegaanada Puntland. Sheekh Xasan Muuse Nuux oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddani ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sababaha loo aasaasay iyo waxyaabaha ay bulshada u hayso.
Shirkadda waxaa lagu magacaabaa Sharikatu Almashaacir lilxaji waalcumra, shirkadda Almashaacir ee xajka iyo cumrada. Shirkadda Almashaacir lilxaji waalcumra waxa ay ka timi oo ay ka asaasantay culimo isu tagtay oo raba inay ummadooda ugu khidmeeyaan ama ku hagaan gudashada xajka iyo cumrada oo laba shaciiro oo waaweyn ah. Awal xamalaad bay culimmadu ku shaqayn jireen yaryar oo xamlado sharikaadkii dayraanka oo ka shaqayn jiray barnaamijkan u gudbiya dadka. Markii la arkay baahi weyn in loo qabo in culimmadii iyagu midoobaan, bay xamalaadkii midoobeen, waxayna isku ta'siisiyeen ama iskugu yimaadeen shirkaddan Almashaacir lilxaji waalcumra. Khibrad fiican oo aada u dheer oo qaarkeed 20 sano gaarsiisan tahay bay culimmadu u leeyihiin.
Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax ayaa sheegay in ay shirkaddu xarumo kala duwan ku leedahay guud ahaan deegaanada Puntland.
Waxaan ku kabaya inay shanta gobol ka furan tahay oo gobolkan, magaaladan, magaalooyinka dee Boosaaso ah, Qardho isagoo uu joogo, Garowe, Badhan, Yaan sii intaan lasii durkin iyo Gaalkacyo iyo Galdogob, shan maktab iyo soo lix. Kolkaa ha lagu talagalo shanta maktab inay mid walba ka furan yahay waktiga loo baadanaa khadamaadka cumrada oo haddeer insha Allah Ramadaanta soo dhowdahay iyo xajkuba ay diyaar ku yihiin.
Sheekh Maxamed Macalin iyo guddoomiyaha shirkadani Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa tilmaamay in ay bulshada diyaar u leeyihiin adeeg walba oo ay u baahan yihiin.
Aad baan usoo dhoweynayaa dadka muddada badan xajka ka xanibnaa in hadda xajkii loo furay oo sanadkan xajkii iyo cumradii labadaba la aadayo. Annana haddii Ilaahay yidhaahdo aanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu bulshada adeega aanu u qabanno oon ka haqabtirno. Saasaana rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku inta badan waxaa dhacda qofku inuusan xajkii iyo cumradii aqoon u lahayn, saa darteed uu ku qasban yahay inuu helo cid hogaamisa, waana da'biga lagu yaqaanay haddana adduunku uu ku dhaqmo. Ummaddu majmuucaad bay usoo baxdaa, majmuuco kastaba qof aqoon u leh xajkii iyo cumradii ayaa hogaamiya. Marka waxaan isleeyahay arrintan waa bushraa oo ummadda usoo hooyatay, inay dadkii culimada ahaa oo aqoonta iyo khibradda u lahaa xajka iyo arrimihiisa ay dadkii u aasaaseen shirkaddan markay arkeen baahida jirta darteed, si dadkii xaj kalsoo lagu kalsoon yahay ay u gutaan.
Ummaddaa in xil in laga saaran yahay oo nebigeennu yidhi: "Alculamaau warathatu lambiyaai", culimmadu nebiyada kuwii dhaxlay weeye, mise meeshoodii bay joogaan. Ummadda markaa inaanu tawjiihino, bal ka dadaalno camalkooda aqbalka Ilaahba iska leh, sidii layna amray inaan gudanno. Arrinta aanu marka hadda halkan isugu kulminay, culimmada isugu yimaadeen, ummadda inaan tawjiihinaan rabnaa. Waxaan marka ugu naseexaynaynaa ummadda arrintaas la sheegay camalkeedii annagu waa soo dhammaysanay, dhinacii hadda federaalka hadday tahay, dhinacii Puntland hadday tahay, kulligeedoo dhan, dhinacii Sacuudiga hadday tahay, arrintaasi iyo iyadoo dhammaystiran ayaan gacanta ku haynaa. Marka qofkii doonaya in la tawjiihiyo oo la hago oo camalka la tuso, insha Allah culimmada hala xidhiidheen iyo culimmada kale oo xamalaadka qaada. Intaasaan ugu yeeraynaa.
Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed ayaa ka mid ah culimmadii aasaastay shirkaddan oo goobta ka maqnaa. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Musharax golaha deegaanka ee Gabiley Axmed Sangub, musharaxa golaha deegaanka ee Gabiley Axmed Sangub ayaa mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay gobolkaasi, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley ee ardaaga beesha Bahadal, musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, oo ay weheliyaan odayaasha beeshaasi oo uu hormuud u ahaa Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Gogeysa ee waqooyiga magaalada Gabiley. Waxaa deegaankaasi si ballaadhan oo aan loo kala harin musharax Axmed Sangub ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanka Gogeysa, iyaga oo ku qaabilay soo dhoweyn meeqaam sare ah. Musharax Axmed Cali Maxamed Sangub ayaa isaga oo la dareen ah bulshadiisa waxa uu ajiibay codsi ay usoo gudbiyeen waxgaradka deegaankaasi, iyaga oo ka codsaday in uu u dhiso xafiiska maamulka dugsiga ee deegaanka Gogeysa. Musharaxa ayaa ajiibay codsigaasi, isaga oo kharashka ku baxaya dhismaha xafiiska maamulka dugsigaasi ka bixinaya jeebkiisa, ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay xafiiskaasi uu ka hirgelinayo deegaanka Gogeysa musharax Axmed Cali Maxamed Sangub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo dhagax dhigga iskuulkani ka mahadnaqay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo maanta noo dhagax dhigay oo noona dhisaya oo noo dhammaynaya imiga xafiiskii iskuulka intaa ka maqnaa. Alaabta iskuulka waxaan ku sidaa un dhabarka, boorsay ku jirtaa, inta badan boorsaan ku sitaa un. Axmedna wuu ogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wuxuu noogu ballan qaado, noo dhagax dhigo, noo dhammaynayaa, isaga iyo odayaasha la socda, caaqilkii iyo odayaasha kale la socdaaba. Waan ka guddoonnay, Axmedow, waan kaa guddoonnay xafiiska aad noo dhagax dhigtay maanta noo dhammaynaysa.
Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo odayaal kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Warkaama ee galaaska idiin dhisaya ee aad garanaysaan Ee lacagtuu idiin qoray hore aad maanta qaadataan, maantana ugu rida. Waxa weeye hay-adaa ninkii idin keenay weeyi, isagaanu wadnaa, waxba la qarin maayo. Sidaasay noo ballana, isagaana idinla hadlaya, isagaa wax idiin sheegaya, isagaa galaaskii dhagax dhigaya. Sidaa ku talagala. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halkaa aynu maanta joogno aynu Axmed Cali wadno, adeer Axmed Cali nin cusub aanu maanta idinka warramayna ma. Axmed Cali 5 sanuu joogay degaanku idin dhex joogay. Waxa weeyaan shantaa sannadood wuxuu qabtayna waa og tihiin. Waxa kale oo waaye aragnimo ah oo u dheer, meel walba baahida taallo wuu ogyahay, Gogayso baahideeda wuu ogyahay, Ijawaajita taallo wuu ogyahay, meel kasta oo maxaanku dhaha degmada gobolkaa meel walba reerka degan iyo cidda degan waxay u baahan tahay iyo tiradoodu intay tahay waaya inaynu ugu ridnaynu isku ognahay. Taa ma isku ognahay?
Waan idin salaannay, waanan idin soo dhoweynay. Mashruucaad noo wadeenna waan idinka guddoonnay. Waxaa maantan madashaa ka ballan qaadnay, waxaan gaar ahaan odaygii beesha anigoo idinka codsanaya sideeda inaan u rumayno oo inaan dad afkoogii ka been sheega inaan noqon.
Gogayse ballan baa u yaalla, ballanka u yaalaana waa dan guud. Ninkii wax u qabta ayay danaynaysaa, codkeegana ay siinaysaa. Waxaana u diyaara Axmed Nuur alayaa Cisag. Codkeenna aynu siina, dan guud baynu wada leenahay.
Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mar labaad baan horta dee musharax noqday oo beelweyntii ay tidhi dadkiina waa deeqdeen, mar labaad soo noqo bay yidhaaheen. Shakhsiyan dee anuu xoogaal baan ahayoo runtii bulshaweynta Gabiley ku nool dhammaan aad iyo aad baan uga warhayaa. Dee geedigana kolley dee qofka aad u garanaya waayaraggaa unbaa meel naqla geyn kara. Maadaama ay doorashadu tii hore ka culus tahay, qof waaya araga unbaa hoggaanka u qaban kara. Sababta waxa weeye, waxa la doortaaba waa 5 sanno. Horta dadka 5ta sanno qofka cusub intuu albaabkan xidhiidh muxuu yahay uu leeyahay iyo waktiguba ka dhacaya. Laakiin ka maanta wax waliba ay u bisil yihiin, wada garanaya, lay walba garanaya, wax badan buu idiin qaban karaya. Horta ta igu soo celisa waa taasi. Halkaan doonayey weli maan gaadhin. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaynu codkana ku soo bixi doonno, codkana aad siin doontaan. Maantana waxaan idhi haddii awal ballanqaad beena la sheegi jiray, maanta waxa weeye anigoo la tashaday cuqaasha iyo waxgaradka halkani iyo baahida taalla in aan waxa weeye xafiiskii maamulka ee dugsiga maanta aan dhagax dhigo, inta doorashada ololeegu socdana aan dhammaystirno. Codkiinu hadiyad noqon maaya, maxaa horumar lanoo wadaa dadka inay tirahdaan weeye. Waxaynu u baahan nahay dee in codka dhammaan laydi wada siiya aniga. War mana saa ahayn gogaysoo dhammaystiran waa inoo ballan walaalayaal, waa inoo ballan weeyi. Soo sidaa maaha? Waa inoo ballan. Arrinkaynu ku wada hadlanaa sow lilaahi maaha.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Cabdirasaaq Maxamuud Cabdulle oo ah qof xanuunsanaya ayaa lagu wareejiyey guri looga dhisay magaalada Burtinle, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta hanti guri ah lagu wareejiyay dhibane Cabdirasaaq Maxamuud Cabdulle oo horey warbaahinta SBC uga baahisay baahiyo dhowr oo haystay qoyskiisa. Gurigan oo ka kooban 4 qol, 2 musqulood, barkad iyo jiko ayaa maanta lagu wareejiyey, kuwaasoo ay dhismihiisu ka qayb qaateen dad muxsiniin ah oo dalka dibaddiisa kala joogo. Munaasabadda maanta lagu wareejinayay gurigan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cawl Xirsi Faarax iyo Hagaf Cabdulaahi Bootaan, waxayna ka warbixiyeen dhismaha gurigan shalay iyo maanta farqiga u dhexeeyo oo ugu horeyso in xaaladiisa caafimaad loogu qaaday magaalada Muqdisho, dhismahana loo dhisay intii lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad, iyagoona sidoo kale u mahadceliyey warbaahinta SBC oo qayb weyn ka qaadatay dhismaha gurigaasi.
Cabdirasaaq maalintiina geed waxaa la geenaya qurac ah baa loo qaadayay, habeenkiina meeshaa yarta ah oo biyuhu kula tageen oo maxaa idhahdaa cooshada ah iyo waxa weye seexanayay. Markaa kadib waxa weeye olole waxaanu galay laba arrimood baa u muhiimsan baanu niri: ninkan in dhakhtar la geeyo iyo in reerkan meesha laga qaado meel guri loo dhiso reerkan.
Ilahay labada arrimood baa nuu guuleeyey. Cabdirasaaq waa la qaaday, meesha Muqdisho la geeyey. Haddii xanuunkii weli waa xanuunsan yahay oo Ilaahay baa awoodiisa soo celin kara. Lugtii gacantii weli waa, inkastoo lugtii dhaqdhaqaaqaysa ay dhaqdhaqaaq leedahay, gacantii weli waxa weeye aduu iska faalij. Arrintii guriga baanu markaasna waxa weye gallay reerkii sida hanti loogu yeeli lahaa. Ilaahay mahadiis, waxa gurigan hadda aan dhex joogno wuxuu ka kooban yahay afar qol oo mid dukaan yahay iyo saddex qol oo deegaan ah, laba musqulood, jikadii, barandada iyo deyrka iyo barkadii waxa weye biyaha. Waxaa kaloo jira qol iyo deyr laga dhisay iyagana meeshii waxa marka hore reerku biyaha kula tageen oo aanu inago ayaanta horena dhulkaas meeshaas waa meel biyo mareen oo aanu kasoo guuray. Ilaahay subxaana watacaala waa mahadda iska leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka dad waxa weye asxaaba oo dadkii dhismaha ka qayb qaatay ugu xooganaa. Kow, waxaan u mahad celinayaa gabadhaas horta waxa weye Foos Geelle oo markii ugu horreysana waxa kilibka ila wadaagtay, kadibna dadkii wax soo ururiyey oo lacagta badan soo diray ahayd. Waxaa ku xigan in la yidhaahdo Maxamed Xamari oo jooga waxa weye Garwada. Qofku isaga baa yaqaan muxsiniinta iyo walaaluhu wax ka keenay kulligood. Waxaan leenahay jazaahum Allah khayr jasaa. Maxamed Xamari isaguna lacag waxa weeye buuna soo gaarsiiyey ugu talagalay dhismaha. Sidoo kale ninka la Muxidiin Cali Axmed wuxuu dhisay isaga iyo walaalo ay soo wakiishay qolkan hadda aynu dhex joogno oo loogu talagalay ninka bukaanka inuu joogo, qol weyn oo dhagaxa hoosta waxa weye kule suulihii gudaha ahaa leh ayuu waxa si gaara u dhisay. Ninka la yihahdo Hagaf Cabdiraxmaan Bootaan isaguna haddayna la jooga, qol iyo deyr ayuu waxa weye gabdho ka soo qaado waxa weye dhisay. Gabadh la yihahdo walaashaan la Sacdiye Cilmi Xaashi iyaduna waxa weye lacag xoog leh aan filaya ilaa 5000 inay markii gaaraysay bay waxa weeye nagu soo taageerdhay. Ilaahay subxana watacaala dadkaas waxaan leenahay dhammaantood khayr ha siiyo. Wixii ay hadday qabteen waxa waa ujeedaan, wixii waxa weeye kharash oo aan u haynay oo lacagana waxa weye akoon bay ugu jiraan isagu waxa weye uu leeyahay. Wixii hadba muxuu ahaa loo arko inay anfacayaan isaga iyo caruurtiisa. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa TV-ga SBC oo markii aan hawsha bilaabaynay ilaa maanta oo gabagaba ay hawshu tahay nala socday, oo intaas waxa weeye meel kastoo aanu tagno na garab istaagayay oo waxa wax kastoo barnaamijka nala wadaagayay.
Runtii anigu waxaan wakiil ka ahaa laba qolo oo qolana ay tahay rag iyo dumar isku jiro oo reer Canada ah oo ay aniga isoo gaarsiisay lacagtii ay soo dirdhay ama gargaarkii ay ka soo ururisay gabaran walaalnahay la yidhaha Xaawo Cabdulaahi Botaan. Qolana ay ahaayeen gabdho la yidhaaho ururka Gargaar oo gobolka Sool ka dhisan, laakiin badankoodu jira dalka dibaddiisa oo Maraykan u badan iyo dalalka Yuruba. Gabdhahaasoo akoon loo dad samafalayaala oo dadka ehelkaada oo dhibaataysan ama Soomaaliyeed ama muslimiinta caawiya, iyaguna lacag bay soo gaarsiiyeen. Labada guruub qolana waxay dhistay deyrkii guriga kan hadda aan fadhino, qolana qol bay dhistay si hore looga soo sheekeeyey. Sidaasay shaqada anigu aan wakiilka uga ahaa gabdhahaas ay ahaayeen.
Dhinaca kale, maamulayaasha shirkadaha Amal Bangi iyo Somtel ayaa dhankooda duco iyo mahadnaq u diray muslimiintii ka qayb qaatay dhismaha gurigaasi.
Meeshaan waa ka muuqda, waad ujeedaan walaalayaal, khayrka ka muuqda. Waxaa qof kasta oo islaama oo hawshaa ka qayb qaatay ugu filan bogaadin iyo farxad. Waxaa ugu filan siday ahayd maalintii meeshii ninkaasi uu joogay iyo maanta say tahay. Waxaanan boorinayaa qof kasta kilibka hore uu haystaa, markuu kilibka hore daawado inuu kan daawado, marka ayaa waxaad ogaan doontaa faa'iidada iyo guusha qof kasta uu gaaray.
Horta aan runtii u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen u kasay inuu seeyo xaqan iyo xoolahan ugana soo qaado walaalihiis og duruuftiisa dareemay oo ay taabatay shucuurteedu.
Ugu dambeyntii, hooyadii dhashay dhibane Cabdirasaaq Maxamuud Cabdulle oo la hadashay warbaahinta SBC ayaa duco iyo mahadnaq u dirtay cid walba oo ka qayb qaadatay caawinta wiilkeeda iyo dhismahan gurigan quruxda badan.
Biyaha la tegay oo warbaahinta la geliyey baan ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintaasna meeshaan ku jirnay Ilaahay baa ogaa. Maantana hantidan baa Allana siiyey. Dadweynahaas hantidaas soo dhiibay oo meel kasta ka soo dhiibay baan u mahadcelinaya. Ilaahay baa mahadale, iyaga u mahadcelinaya, oo kuwa noo gurmaday oo meel walba nooga soo gurmaday baan u mahadcelinaya. Mahad Ilaahay baa iskale, mahad Ilaahay baa iskale. Idinkana waa idiin mahadcelinaya.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Macadka Somali Center for Language ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Qardho. Haddaba warkan waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay wariyahayaga Xabiiladan Cabdi Ibraahim.
Macadka Somali Center for Language oo lagu baranayo hab casri ah luuqadda Ingiliishka ayaa ardada jaamacadaha, iskuulada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho Uga faa'iideynayeen iyagoo wadankooda jooga ay ku hadlaan afka Ingiriisiga waxna ku qoraan, waxaana macalimiinta bixinaya ay yihiin Soomaali iyo ajaaniib oo barashada luuqadda heer sare ka gaaray. Macadka Somali Center for Language ayaa si rasmi ah u hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika. Xarunta Qardho laga furay ayaa noqonaysa xafiiskii ugu horeeyay ee magaalada uu ku yeesho. Xafladda daahfurka macadka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, ardayda jaamacadaha, qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada Qardho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub, maamulaha macadka, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey sababaha ay ku doorteen in macadka farac uu ku yeesho Qardho. Waxa uu sidoo kale ka hadlay habka ugu wanaagsan ee macadka uu ku barayo ardayda luuqadda Ingiliishka.
Waxaan rabnaa xarunta tan inay noqoto in ay ka baxaan ardaygu 3 bilood ilaa 6 bilood inuu luqada wax ku cabiri karo, wax ku qori karo si fiican, lana fahmi karo. 3 ilaa 6 bilood ugu yaraan, sanad markay ugu badan tahay, laakiin 6 bilood. Marka waxa weeyaan, haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan rabno inuu noqdo xaruntaanu xarunta ugu fiican oo luqooyinka barta ee da'yarteenna, ama ha noqdo arday meeshuu doono mustawihiis ha joogo, ama ha noqdo shaqaale ama sharikad ama dowlad ama meel doona ha u shaqeeye, luqadiisa Ingiriisku ama luqooyinka uu wax ku baranayo ama uu ku shaqaynayo inuu meel sare ka gaaro. Haddaba maxaa cusuboo soo biirinaynaa? Xaruntaani soo biirinaysaa, waxay soo biirinaysaa xarunta tan. Sababtu waxa weeye dariiqada luqada uu qofka loo baro. Haddaadan dariiqadaas qaadan, khaladkaas baa imaanaya.
Use of English language, the official use of English language, and be in position to at least communicate with both the community of Somalia and even those outside the country of Somalia in the English language. Thank you so much.
Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan, oo uu macadka hoostago jaamacadda, ayaa dhankiisa sheegay.
Si wanaagsan luuqadii ugu hadli kara. Luuqadda hadda diyaarka noo aan hadda bilaabaynaa waa Ingiriiska, laakiin luuqadaha kale oo xayigaa oo aynaan ka maarmayn, oo Ingiriisku ka mid yahay, waxaa Carabigu ka mid yahay, xataa luuqadeenna innaga ayn ku hadalno oo cilmiyeysan iyo luuqadaha kale oo muhiimka inoo ahba waa ku soo dari doonaa. Oo saa ujeedaan, centerka language kaliya maanaan dhihin, waa languages wey, marka luuqado badan.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar, Cabdinaasir Aadan Naxar, Yuusuf Maxamuud Yuusuf iyo Maxamed Xaylo oo kamid ah maamulayaasha iskuulada Qardho ayaa soo dhaweeyey macadka barashada luuqadda Ingiliishka.
Ardayda dhiganaysa waxaa muddaa in anigaba layga hadlaayey markii caawa si loo hadlayay, laakiin waxay noqotay fursad aanu maanta haysanno oo aan rabno inaanu ka faa'iidaysanno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan halkan waxa weeye aan u sheegayaa nin walbo imaqlaaya oo waxbarashada ku tacalluqa in waxbarashada la saaro mas-uuliyad gaara. Ardadii hadda waxa weeye dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo drop out baa laga noqday, waa laga yaacay. Haddii nin dugsiga hoose ka burbursan yahay, see imtixaan centralized ugu baramoosaya?
Waan bogaadinayaa cid kastoo lahayd fikirkan iyada ah in macadkan caawa la daahfuro luuqadaha dhammaantood ah, gaar ahaan marka koowaad lagu daahfurayo luuqadda Ingiriishka. Waa arrin maanta u soo hoyatay bulshada reer Qardhood oo ay mudan yihiin inay maaragtay garab istaagaan.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdisiid Cismaan Dheere, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar waxaa ardayda iyo bulshada ay ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan fursadan.
Waxaan rajaynaynaa inaynu ka faa'iidaysano. Runtii waxaan mahadcelinayaa intii ka soo shaqaysay oo keentay in ay Qardho Center laga bilaabo luqadda. Dhammaanteed waa mahadcelinayaa. Waa ugu horta bariga Jaamacadda Afrika maamulkeeda, Doctor Sulub, kulli dhammaan oo isku duuban. Runtii waa in laga faa'iidaystaa, marka dhammaanteen waan ka faa'iidaysanaa.
Marka waxaynu u baahannahay waxa aynu baranayno siday tahay inaynu barno oo ka miro dhalino. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee meesha tan isku taxallujiyeyna runtii waa u mahadnaqaynaa. Waa baahi weyn oo inaga keliya aynaan qabine Puntland oo dhan inala qabto.
Bibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qoys.
Danyar ah oo ku nool miyiga magaalada Dhahar ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad.
Haddeer ilmaha wuxuu la ooyayaa caluul weeye, mana quraacan welina, xillidaa wax ma siin. Waxaana xaaladta noodu adag waxay tahay martii aan darista wax uga soo waayo biyo antoo aamusiyaa, biyaha marta tu seexdo mar labaad idu soo tacaan.
Waa nolosha dhabta ay ku nool yihiin qoyskan danyarta ah, waana qoys ka kooban 7 carruura, aabe iyo hooyo. Gabadanada dhaxanta iyo kulaylka cadceeda ayaa isku si ugu dhacaa, maadaama ayna haysan hoy ay ka galaan. Gurigan ayay ku nool yihiin, kaasoo ka samaysan jiingad iyo cooshado, waxaana uu ku yaalaa duleedka magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waxaana intaasi usii dheer baahiyaha nololeed ee soo wajahday xilligan iyo quudkii ay quudan lahaayeen oo ayna haysan gebi ahaantiisba. Waa tan hooyo Roode Axmed oo ka waramaysa xaaladda nololeed ee qoyskeeda.
Waxaanu nahay walaal annagu dad masaatiina oo haltooda ajoodo oo tul nool. Dee caruurta aabbahood wax alaala wuxuu haysta ma jirto, camal lama hayo. Aan qabqabto uun maaha e meel kale waxba nagama soo galaan. Xoolo ma lihin, hanti ma lihin, cidi waxnama siiso. Waxaan xootaydaa aan tu rooro uun baan caruurtaa tu biisha. 10 qof baanu nahay, 8 caruura iyo labadayada. Dhaxanta martay tahay jiintataasaanu ditanay, waa waxaan annagu isku teenteensanay. Kulaylta martay tahayna waaba ta cararnaa oo meelaha iyo balbalooyin baan iyo bannaan iyo baanba u cararnaa. Banaha iyo roobta martay tahayna taad baabana qaata, caruurta meel dheer baan saaraa, waxna waa xambaarnaa. Marta dee waxaanu dee muslimta cidina iyo waxnama siisaano, haayado iyo waxbaa waxna qaabilay weli maano aradoo noodu yimi meesha. Muslimiinta waxaan ta codsanayaa yaa dee in cadibaataana haysatay in Ilaahay nala saaro oo waxay noo qabtaan. Kulayl baanu tacabsanaynaayo wax walba oo tanyari la'aano. Cuntada waxaa laga yaabaa labada saddexda waqti inaan hal waqti wax u tariyo. Haddeer ilmaha wuxuu la ooyayaa caluul weeye, mana quraacan welina, xillidaa wax ma siin. Waxaana xaaladta noodu adag waxay tahay martii aan darista wax uga soo waayo biyo antoo aamusiyaa, biyaha marta tu seexdo mar labaad idu soo tacaan. Dhabta anigaaba u soo jeeda habeentii iyo maantii martay tahay, anaa u soo jeeda oo haya dushayday tu aamusa ama tu ooyaan.
Cali Axmed Cali waa mid ka mid a wadayaasha gawaarida ee xaafadaha biyaha geeya. Si maalin dhaaf ah ayuu qoyskan ugu keenaa biyo. Cali oo horey noola wadaagay xaaladda nolosha ee qoyskan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay garab istaagaan, islamarkaana soo taakulayaan qoyskan danyartaa ee gacan qabashada u baahan.
Saad u jeedaan maaragtay, qoyskan waa qoys danyar ah. Runtii waxa weeyaan magaalada markaad martid baad waxaad arkaysaa dee intaad suuqa joogtid waxba waxa weeyaan daraasad kama bixin kartid. Waa nasiib darro. Ilaahay waxa weeyaan ha noo naxariisto. Ilmahan waxa weeyaan waa ilmo yaryar, waxay la'yihiin wixii ay cuni lahaayeen way la'yihiin. Waxa kaloo meesha ka maqan sandaqadan walba meel laga keenay. Marka la dhisay ceebtii guud ayay dabooshay, laakiin dhibaato kale ayaa jirta. Kulayl hadduu jiro waa kulayl, ilmahan yarka ay kuma dhexdiisa ma joogi karo. Maxaan ku idhaahdaa, qabow hadduu yimaado ma dhex joogi karo. Marka waxaan warbaahinta u soo bandhigay wax isoo jiitay oo aan isiri maalinta qiyaame haddaad indhaha ka qarsato waxa weeyaan waa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyati. Sidaa ayaan warbaahinta u keenay. Ilmahan waa ilmo yaryar, nasiib uma helin caruuraha kale waxa ay nasiibka u heleen, nasiib uma helin. Waa ilmaha yarad arkaysaan, bil soonqaad ayaa dhalanaysa. Qof kasta oo naxariisi ku jirto waxaan ka codsanaynaa bal hoyga ay geli lahaayeen, maxaan ku idhaahdo, bal noloshooda. Haddan ilmaha yaroo silsiladdu ku jaban tahay waa ilmo yar oo ay ka baqday inuu dhib u keeno. Ma fahamti? Iskuul ma dhigto, noocii magaalada la mid ahaa waxa weeye iskuulladay u dareeraan. Waxa ka reebay waa dan.
Marka dee waad aragtaa muxsiniinay, waad aragtaan, waa ilmaha indhihiina idiin macallina. Kuweenna guri qabow bay joogaan. Waxa dhacdaa inay yidhaahdaan baastadan ma cuni karno. Waxaa dhici karta inay yidhaahdaan sharaabkana lakaga bedelo. Wallaahi maalinta aakhiro waa la isweydiinaya, wallaahi in la isweydiinayo, in la isweydiinayo, waa la isweydiinaya, wallaahi waa la isweydiinaya. Ama bakhaar weyn fura ama maamul noqo, cashuur ururso, wallaahi waxan waa lagu weydiinaya. Cid kasta waa la weydiinayaa waxaan maaragta mas-uulka ah.
Ma aha qoyskan oo keliya, balse waxaa jira kumanaan qoys kuwaas oo la daalaadhacaya xaaladda nololeed ee ku gadaaman, kuwaas oo aan gacan ka helin dowlad, haayad iyo shacabtoonna. Maxamed Xasan Cagta Xaajiga, SBC, Dhahar.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Wardambe ee gobolka Sanaag ayaa ku baaqay in lagala qayb qaato dhismaha masjid halkaasi laga dhisayo, sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Wardambe ee gobolka Sanaag ayaa ummadda muxsiniinta ee wanaagga jecel waxay ka codsadeen dhammaystirka masaajidka deegaanka Wardambe. Xawo Axmed Jaamac Xawe Halgan iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Wardambe ayaa waxay ka mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha masaajidka deegaankaasi, islamarkaana waxay ugu baaqeen guud ahaan ummadda muxsiniinta ah ee wanaagga jecel inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka deegaanka Wardambe si loogu cibaadaysto bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaanu joognaa layha Wardambe oo tuulo laga asaasay, magaalo laga asaasay. Magaaladaas masjid baa hadda maxay haytay aanu ka bilownay. Maxay haytay magaalada waxaanu ka asaasnay masjid, masjidkaasoo ay la soo baxeen markii hore. Maxay haytay ay horta isku abaabishay tuuladu, iyagoo iska ururiyey wixii dhagaxii iyo wixii awoodooda ahaa. 40 lowdhoo dhagaxay ku shubeen. 40-kaa iyagoo ugu shuban yahay baanu imi. Ilaahay wuxuuna siiyey muslin, dad muxsiniina oo Turkiga jooga. Waxay la soo baxeen binadii lacagtii lagu bineeyey. Maanta halkaasuu marayaa. Hadduu halkaa marayo, waa u yaaliin, waxaa u yaalla sibidhka, waxaa u yaaleen jingadii, waxbaa u yaalla, laakiin waxaa naga dhiman wax badan. Barkadii, gacantii jingadda wixii lagu saari lahaa. Dadku waa reer miyi, wax xoola dhaqato. Markii horeyba dee si fiican isu tuileen, howlo badanna waa qabteen, malcaamaday dhiseen, iskuul bay wax ka dhiseen, yacni kharash badan oo iyada waa ka tif dheeraaday. Marka dadka muxsimiinta waxaan leenahay oo u dhashay dalka, oo mu'minka muslimiinta oo dalka Soomaaliya u dhashay ama muslim kaleba, inna laga gacanna laga siiyo inta hadhay. Aad iyo aad waxa weeyaan masjidka waxaan rabnay in lagu cibaadaysto Ramadaanka, waa naga gaabiyey. Hadda 10-kaa cisho hadhay waxaan jecelnahay in Ilaahay iyo islaamkiisuba ay noo soo degdegaan. Ilaahay baa horta iskale soo qaadka iyo keenistaba. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, sidii muxsiniinta horeba ay halkaa u geeyeen, in muxsiniintu ay noo soo degdegaan oo ay ka qayb qaataan masjidka dhammaystirkiisa. Dhammaanna waa idin salaamayaa meel.
Wax badan baa ka dhiman, waxaana gacanta ugu haynaa sibidhkii iyo jingadii, albaabadii, wax badnina waa naga dhiman yihiin. Waxaanu ugu talagalnay, sida ay Xaawo sheegtay, in bisha Ramadaan lagu cibaadaysto. Dadka muxsiniinta oo khayrka qaba oo khayrka jecel oo khayrka u ololaya waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan masjidka. Dadkii ka soo qayb qaatayna iyo gabadhan u ololeynaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasakallah khayr. Ilaahay dadka iyo dunyadaba ha idiin barakeeyo, cimriga iyo caafiyadaba ha idiin raajiyo, cadaabkana ha idinka nabadgeliyo insha Allah. Sidaasaanu leenahay. Dadkii kaleeto oo muslimka ah oo ka soo qayb qaatana insha Allah sidaa iyo si la mida baanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii hore oo ka soo qayb qaatana jasakallah khayr, kuwa kaleeto oo walaalahaya ah oo khayrka u ololayana waxaanu leenahay ka soo qayb qaata.
Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta oo islaamka oo dhulka jooga khayrka badan baxsada, walaalayaal, wixii awoodi noqoto, ninkii khayr baxsada Ilaahay baa xaggiisa u buuxinaya. Masaajidka waad aragtaan, tabartaanu intii aanu qaban lahayn waa qabanay.
Waxaanu jecelnahay inta dhiman wixii islaam oo ka qayb geli karaa inay ka soo qayb galaan. Bil Ramadaan khayr badan bayna ku soo socota, in lagu cibaadaysto bisha inta ka horeysa u dhammaadaanu jecelnahay. Insha Allahu khayr baan idin rajeynaynaa. Xaawana qof khayr badan weeye oo halgan badan bay samaysay, dhulkana khayraad badan bay ka qabatay, dadka wax u soo dirsadana khayr badan bay u qabatay, iyaduna khayr badan bay qabsatay. Ilaahay waxaanu ka rajeynay iyadana khayrka Ilaahay waafajiyo ee shaqaysatay Allah siiyo.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka SBC aad ka daawanayseen SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuuda, SBC Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.